Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, shaweynta Soomaaliyeed. Soo dhawaada meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin. Waagii baryaaba warkiisa kuula baryahayaa. Weli ma aragteen ilmo Soomaaliyeed oo fentanyl u dhimanahayo, isku kor dhimanahayo? Weli ma aragteen? Adduunyada waagii baryaaba waxbuu kuula baryahayaa. Fentanyl waan maqli jiray, laakiin siduu ilmaha u gelayo maantaan arka. Maxaan samayn karnaa? Fentanyl iyo dhalinyarada maxaa laga qaban karaa? Maxaa laga qaban karaa? Maxaan ka samayn karnaa? Dhibka ilaa laga tashado oo laysku dayo in la solve, in la xalliyo oo run dhibka la realityga dhibka uu leeyahay la arko, dhibka lama xallin karo. Dhib baa jira. Carruurtii Soomaaliya way ku dhammaanaysaa qurbaha, way ku dhammaanaysaa, way ku dhammaanaysaa, way ku dhammaanaysaa, way ku dhammaanaysaa. Kuwii dalkii joogayna waa la kufsanayaa, waa la silcinayaa. Maxaynu qaban karnaa? Fikraddeenna waa inaan isku darsannaa. Daawada arrintan, qof walbo waxay kula tahay fikraddaada inaynu ka qaban karno iyo halkuu dhibku ka socdo, halkaad u malaynayso ka dhiibo. Waa kaa, waa kaa, waa ilmaheena. Waa mayd hoos yaallaa. Isagiyoo mayd camal uu dhabta ku haystaa. Feera yarayaal. Markaad waxa noocaas aragto, waa exactly waa ayagii kuwa guryaha noo jooga, kuwa guriga ii jooga ayaa iyagu feera yarayaal. Waa isku mid, waaba isku ogyihiin carruurta Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed. Waxaabaad u malaysaaba giddigood hal hooyo hal aabba inay wada dhaleen. Kuma qaldamaan Afrikaanka kaleeto, uma eka. Feera yarayaal. Gaari baa laysla galay. Fentanyl waa daroogada ugu xunoo dadka leynaysay qaateen. Bas kii darawalkii gaariga waday weeyaan kan maydka meesha, kan mayd ahaan meesha u yaallaa. Aan iswaraysano, tashano. Maxaan samayn karnaa? Maxaan qaban karnaa haddaan runta isku sheegno oon habar waliba dhihin aniga wiilkaygu waxba ma isticmaalo, waxba ma yeelo, aan habar waliba dhihine runta inta la isku yeerto laga tashto, xal baa imaanayo, xal baa imaanayo. Hooyooyinka Soomaaliyeedow, dhib waxaa jira haddii aad indhaha ka qarsato kaa tegayo. Dhibka ubadkaaga kaama tegayo. Addiction, balwad, waa wiil iyo gabar wax ina rogaye. Maantana ma bilaabane, boqolaal sana ina soo rogayeen. Saajaad ayaa dalkaygiisaad aragtay u gelaya. Marka waxa weeyaan aan tashanno. Wax aan la xallin karin ma jirto haddii laga tashado. Kiyomaydu dhabta ku haystaa. It's unfortunate. Oo himbulaag fariist muxuu kaloo qaban karaa? Waa ooyaya.
Okay, listen. Oh, I'm so sorry. The Sorry. They're here. Yes, they're here. I'm so sorry. Okay, thank you so much. All right. Okay, bye.
Gabadhan Soomaalida way isku dhex yaacday, way waalat, waa wax laga xumaado.
He breathing. See, he good. I told y'all he'll be good.
Waa neefsaday hadda. Waa mayd, waa kala yaallaa. Horta ninka kale madaxa hayay wuu dadaalay. He was keep giving dhabta intuu saaray CPR xabadkiisa ahaan, maxaa la dhihi, CPR xabadkiisa ayuu push garaynaya si uu usii neefsado intay paramedicska uga yimaadaan. Gabar baa marka meesha ku jirta Soomaali ah, waa qaracantay, waa isku dhex yaacday. Markuu soo neefsado ambulance la saaray, wuxuu yiri, "Ma rabo ambulance inaan aado, ma rabo isbitaalka inaan aado." Waxaa lagu yidhi, "Dawaa lagu siiyey, wax yar bay ku jiraysaa, hadday kaa baxdo bartaada baad ku noqonaysaa." Fentanyl ilmaha wuxuu u keenayaa damage aad u fara badan, dhibaatooyin aad u fara badan. Fentanyl waa wax adduunka oo dhan laga qaylinayo. Marka waxa weeyaan fentanyl adduunka oo dhan buu dhibaato ku hayaa. Marka waxyaabahaasoo kale markaad aragto, horta waa inaad soo oydood, soo oydood, soo oydo, because waxaabad u malaysaa gedigood feera yarayaal waa isku mid. Wiilasha Soomaaliyeed waxaad u malaysaa gedigood hal hooy iyo hal aabbaa wada dhalay. Mid dhibaataysan markaad aragto, kaa dhashay baa iyo asagii waaba isku egyihiin, waaba isku mid, ma kala garanaysid. Markee carruurta Soomaaliyeed maalin walba waxaan dhahaa, ha ka hadlin dhibaatada ilmaha, haddana ma joogsanayso.
Waryaa, war aamus yaro. Hey, waryaa, war aamus ya. War iska raaxayso in aamus ya. You look fucked up right now. What the fuck are you guys doing out here, yo? I swear to God, I'll fuck you up, my nigga.
Well, I I smoke.
Touch me, I'll touch me.
I check, calm down. I don't do this to this shit, fam. Come on, bro. You tweaking. Where the other nigga go?
Yo.
Fuck these homies out. How you chill with that recording?
My nigga, what if I didn't fucking come over here? Then what? You guys was pulling him out the car on the ground.
Thank you.
He has a pulse?
Yes.
He's good?
Yes.
Yeah. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God. This nigga OD, yo. I pulled up to the gas station to go and get a water from inside. These niggas pulling him out the car.
Hadda Nagroma waxay tiri, gaalada damba may gabadha wada gura, gaalada dambaa tiri. Waa nasiib darro, waa nasiib darro inagu soo kordhay. Ninkaa yarka ah waa la qaaday ambulance baa
Been driving. Like I tried telling him, I tried.
Yeah. Dumbass. You have any idea how many little boys is fucking ODing? And your dumbass out here fucking taking fentanyl for fun? For fun?
I'm sorry.
What stupid yo, stupid yo. I swear to God, stupid.
I didn't do it.
What yo?
Wallah, I didn't do it.
Get him some water. Calm down and get him some water. Get him some water. Get him some water. Calm down and get him some water. Calm down. We need some water.
Can I get a bottle of water? And oh, thank you so much.
Go ahead, right? We got it. There's water in that Yeah.
Okay. Well, okay. Here, here, here. Give it to him.
Way ku dhex waalatay, way qaracantay, way wareertay. Gabadhaasaa Ilaahay soo diray.
Khayr ha siiye. Way save garays. Ambulance bay ugu yeertay, ambulance bay iyadaa u yeertay. Gaari baa laysku guray. Gas station bay u socotay biyo inay ka gadato. Gaari baa laysku galay. Fentanylka baa la cunay. Fentanylku waa kiniini cadcado inta la eg. Dhakhaatiirtaaba dadka qaar u qorta fentanyl. Waxaan u malaynayaa xanuun baabi'iye qayb ka mida inuu yahay. Marka laakiin dee overdose wax badan markii la qaato waa lagu dhammaanayaa. Marka gabadhaasaa Ilaahay u soo diray. Ilaahu gabar Soomaaliyeed hanoo waayo. Waanay gabadhii. Marka aan idin tuso. Markay soo kala xallisay, soo kala xallisay, ayay kala basrisay. Habar yar, I'm sorry. Walaalaha iyo raggiina sidaasay noqdeen. I'm sorry. Way ooyday.
Hooyada, hooyada, number are you gonna give? You want me to call your family? They're in the car right there.
We're not going anywhere yet. So they're gonna grab your stuff.
What do you want from your stuff? What do you want? Oh yeah, hold on. Listen. First of all, one of you, I'll wait a second. The other one. What?
Hands, my hands, my hands. What if I wasn't here? What if I wasn't here?
Horta gabadha
What is going on?
Way dadaashay.
Oh my God, my hands.
Markay ka soo tagtayna waa qaraacantay.
No, you're not.
Balaayay la kulantay, balaayo carruurtiinii oo dhimanaysa markaad soo kor istaagto ka horas. Waa hooyo wala qof kastaa samayn lahay, walaal kasta, hooyo kasta. Way qaraacantay, waa isku dhex yaacday. Marka taasi waxaan qiyaasayaa inay tahay dalkii Maraykanka. Mar haddaad Ingilishka iyo yow yow aragto, waa Maraykan. Taa halkaasaynu uga tegaynaa. Arrinkaana wixii talood ka dhiiman kartaan ka dhiibta. Anigu xaliya tolka talada qofba siba meel bay iska tustaa. Anigu laakiin in ilmaha dalkoodii nabad laga wada dhigo, ilmahana dalkoodii lagu shubo, anigu xaltaasaan u arkaa, xaltaasaan u arkay, waana bilaabay, waana wadayaa. Qofkii xalka duwan ka hayow, igu soo kordhi. Meel walba gee ilmaha Soomaaliyeed. Okay, ka rogo laba saar. Hees cusub ayaa soo baxda oo maasha Allahya, gabdhaha garoobadaa sharafta leh loo qaaday.
Ninka fawskarade garadka ma buuxe, hablaheenu waa gobe, garka qaba garoobada. Ninka fawskarade garadka ma buuxe, hablaheenu waa gobe, garka qaba garoobada. Gurxagaad lahaysana adaa dariska gaadaye, gafkumaaha gabadhe, wiilyahow iskaro adi. Gurxagaad lahaysana adaa dariska gaadaye, gafkumaaha gabadhe, wiilyahow iskaro adiga.
Waa la soo jeestay garoobada. Nabigaaba u duceeyaba, calayhi salaatu wasalaam.
Gabarnimada dhaafsho garoobkuba maliite, garaad laawaba furay.
Garaadlaawo waa furay.
Midka gubay hablaha ee gabarnimada dhaafsho garoobkuba maliite, garaad laawaba furay.
Garaad kuma ulitee, garaad laaba waa furay. Horta gabadh iyo garoob, gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, Allah sharf, ma garat? Garoobna calayhi salaatu wasalaam, nabiyuna Maxamed, marna waa laga dhintay, marna waa la furay. Khadiija radiallahu canha garoobka nabigaa u duceeyey, ma garatay? Garoobna waa naag dhiigle, waa naag, waa qof wax garanaysa oo waxaanay cunta u cuntami karin intay ku qaldantay tiri no. Waa naag fakartay oo tiri nolosha inta iiga dhiman ma lifekanaa ku noolaada, oo go'aansatay inay ka baxdo, oo go'aansatay inay ka baxdo. Markaa waxa weeyaan garoob annagaan soo noqonnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Decisionka adduunka ugu wanaagsanaayo gaarayna wuu ahaa, ma garat? Garoob haddaadan wax kuu qalma haysan, intaad cumrigaaga murug iyo fakar ku dhammaysan lahayd, xalaal caleyg. Garoob macnihiisu waxa weeyaan nolol baad rabtoo sawirad, qof baad dhiil la gashay, beenaale iyo qaa'in iyo loser shaati beena kuu soo gashtay ayaa dumar ya yaraan kugu qalday. Indhahaad kala furtoo waad aragtay, isbeddel baad ku tiri, wuu ku diiday. Waxa weeyaan problem haddaad aragtid, problem haddaad aragtid, solve. Haddaadan solve garayn karin oodan xallin karin, waxa weeyaan isaga tag, decision ka gaar. Waxa weeyaan problem haddaad aragto, isku day, ka feker maskaxdaada dhibku wuxuu yahay, arag, qayaas, assess garee. Markaad aragto haddii wuxuu sidii maama Soomaali beri ay samaysay aanay kuu cuntamaynin, oo intaad meel fadhiisato noloshaa aadan future ka arkin, waxa weeyaan before is too late, on noloshaadu dhammaan oon maskaxdaadu tegin, waa inaad ka tashataa. Laakiin inaad qof kala dugsiiso naftaada dab ha isugu shida. Inaad qof kale si aad qof kale u dugsiiso oo waa lay qabaa iyo picture beena oon farxad iyo nolol iyo nololi ku jirin, intaad lifekaaga ku baabi'in lahayd magac koriya waa lay qabaa guri hoosta ka gubanaya, no. Waxaan anigu ka doortay inaan keligay halkaa ka baxo oo weliba ubadkaygana lagaga reebto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta intii Alla ugu talagalana waa dhimatay, intay iyadii kalena waa nabad qabnaa. Markaa qofna furniin ma jecla, qofna reerkiisa inuu dubo ma jecla, hooyana gurigay ilmo ku dhashay ma jecla inuu ka burburo. Laakiin calafka Ilaahay baa jiheeyey, haddaanay necessary ahayna Ilaahay ma jiheeye. Waxa weeyaan waxaan qofkii waxaan nolosha qof nolol raba iyo qof aan nolol rabin iyo nin raba in la jiido, qof raba in la jiido, remote kugu daba baalkii gaariga tareelaha wuxuu ku daba xirnaayo dhiboo kugu daba xiran noqdo oodan meelna ka gaaraynin, you rather intaad midi isaga jarto hore inaad adigu u socoto. Marka carruur waa la qaadi karaa, laakiin nin weynan hore iyo gadaal midna u socon ciduna ma qaadi karto. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: "In Allaha maca saabiriin." Waanan ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed oon anigu ka mid ahay, cid ka samar badan iyo cid ka dulqaad badan iyo cid ka eeb astur badani ma jirto. Laakiin marar markay noqoto inaad maskaxdaada lose garayso iyo inaad ka dhex baxda arrintan, waa inaad maskaxdaada aad maskaxdaada save garaysa. Waayo haddaad maskaxdaada weydo, adiga baa culays saarayaa carruurtaadiyo dadkii ku dhalay oo raba in lagu xanaaneeyo. Marka caqligu ha shaqeeyo. Gabar iska qaylinaysa oo bannaan timid oo Allay fura la soo istaagtay, mar muddo badan bay fakaraysa, sanadiyo sannaday fakaraysa, way madaxa ka waalan gaadha. Inkastoo 100% hal hooyo dhib badan ay jirto, taana xaggaa ku soo xir. Waxaan haddaba idiin geynayaa islaamaha waalwaalani maxay ka sheekeeya? Balaayaa la kubsaday, balaayaa la dilay.
Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii wiilka.
Sida uu falkaasi u dhacay.
Ani cunugan wiilaan ilma adeer mahaa dhalay, iyayaan u ahay. Cunugan waa la xoogay, iyaydii aabbihii dhashana way qarisay, wiilkana gabadheedaa dhalay.
Wiilkeedaa dhalay gabadha, wiilka saan yeelana gabadheedaa dhashay, iida gabadha ay u eexatay. Cunugan dhiiggiisa waa la duugay, aqeeda waa la duugay. Isaga taariikh bishii lixaad taarikh 20-aa la xoogay, taarikh oo 5 ahoo shalay ah aan aniga aa maqlay, taarikh 4 aa lii keenay ee islaanta igu soo carartay. Sidii aan stationkii aan geeyey, booliista way aamini diiday, dhakhtarkaa la geeyey. Ani umuliso waaye, waa fiiriyey, waan arkay, markaato ubaxaan u qaatay, waan tusay, way aragtay. Inti inji oo korkeeda go'ay aan fiiriyey, waa cabiray sidii aan dhakhtarka u sheegay. Dhakhtarkii haddaan fiiriyey, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracamay. Marka ilaa gudaha as dhibki gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barti yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani, waana cunug 2 sano iyo 7 bilood joogo. Marka ma xaari karta, allaankan xaarkaa dhibaa. Kaadida markay imaanayo marka kale iyadu waxba kale ma kasaysa.
Nalleenta hojja ammaan bolot keessa baate haatitti dhaabate yaayudha hojjannaadha. Hojjan diida gabba ona munnar hojja diida gabba munnar. Daa'im kaan fudhadhee gad dhufee gara heeraa tanaa dhufee himadhe. Haree miti himadhe. Akkanaa jira haree miti intaltan naalaa. Intaltaan hojja laal akkuma baanu nafi walti nejju nafi haan ura qaba walti nejju intaltaan mata qabdi. Arma sibitaal geesse waa sibitaal maamaasi mudha.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaysan marnaba raalli ka ahayn in arrintan maslaxa lagu dhammeeyo. Dowladdana waxay ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ninka gabadha falkani kula kacay.
Aniga waxaan codsanaa in
Isaaba lii garaab kasaani.
Tii weynaydna waa tan ah.
Markaas waa 6 saac meelahaas.
Cilaan baad marsatay.
Ma aqaanani. Waaba lii garaace. Markii sii garaacaan ka fakaday. Tolaa imaaday. Tolka waa celi waay. Kaleta waa ka fakaday. Cidda biyaa imaaday. Oo 7 saac. Markiis imaaday. Way da imaaday haddana. 7 ruux ahaayeen.
Sujuuda iyo dhinaca Kenya yaaba ka sii daranba, yaaba ka sii hee daranba. Cilaan baad marsatay ayaa iyadana lagu dili. Waa carartay, guriga aabbaheed bay tagtay. Aabbaheed waa diidee. Waxaa yimid ninka adeerkiis miyaa mise ina adeerkiis, anaa mas-uuliyad ka qaado dhah. Guriga markii la keenana bannaanka inta la geeyoo la xirxiray, dhiig bay ma tagtay, dhiigna way kaadinaysaa siday sheegtay. Sidii loo dilayo jirkeeda feer iyo haraanta. Daadis waay Soomaaliya u burburtay. Inuu hadda xal ka yimaadana ay ku xiran tahay inaan isbedelno. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Bini aadmiga markay isdulmiyaan ayuu masiibo kusoo ridaa, markaasa isla waashaan, xaggeena laga gaaray, xaggeena laga gaaray, xaggeena laga gaaray. Arrinkayga waxaan ku soo koobayaa kuwa dhaqanka halkaa jiro iyo meel walboo la joogo, shanta farood hadday isku xirmaan meel bay gaartaa. Haweenka Soomaaliyeed, ragga maanta raggeenii wakhti badan bay dalka soo wadeen. Haweenka Soomaaliyeed innagay inoo taallaa maanta hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.